War degdega, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda ku jira marxalad naflacaarnimo ah, sidoo ay tilmaamayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba garabka beesha Hawiye. Xogtii ugu dambeysay ayaa helnay caawa. Shariifna waxa uu u guurayaa Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayuu dhufays iyo aagagba uu ka qodanayaa, isaga oo dhinaca kalena kaashanaya Muuse Suudi Yalaxow, oo hadda la tilmaamayo in uu kasii baxayo garabka madaxweyne Xasan Sheekh iyo safkii uu kula jiray madaxweynaha tan iyo dib u doorashadii Xasan ee sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ayaa tegaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir, weliba xaafadaha hayay dagaal ka soo geli doonaan ayagana. Waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble in ayaguna ay tegi doonaan Barmuuda ilaa iyo Siigaale, halkaasina ayagu ay xiran doonaan oo magaaladu ay noqon doonto magaalo qam ah oo bandow ah oo mucaaradka markaasi u kala xirxiran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'doon ku ah. Waa sida ay doonayaan, oo waxay rabaan madaxweynuhu inay hareereeyaan oo marka la gaaro muddaxileedkiisa 15-ka May, maadaama uu ku eg yahay oo 12 cisho keliya ay u harsan tahay madaxweynaha, waxay rabaan sidaa markii loo sii gelaya 16-ka Mayba inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bilaabaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhalinyaradii ugu badneed ayaa diyaarsan. Dagaalka waxaa laga hormarinayaa marka hore dibadbax xoogan. Haddii ay dowladdu is hor istaagto, halkaas ayaa la rabaa in dagaalku uu ka dhasho oo xabaddu ay ka bilaabato, maadaama la yidhi banaanbax aan fasax looga haysan wasaaradda amniga gudaha lagama qaban karo gobolka Banaadir iyo guud ahaan 20-ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo bixiyo waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlayo sidii ay wax u dhaceen. Ninkan waxa uu isdulgeeyey maalintii dagaalku uu dhacay, maalintaas oo uu iscasilay, isla maalintaas oo uu diyaarad ka qaatay oo uu aaday Nairobi, waddanka Kenya, halkaas oo uu xilligan ku sugan yahay. Waxa uu kashifay Lafta Gareen maalintaasi wixii dhacaya oo dhan, isaga iyo Xasan wixii dhex maray, in Taliye Shub uu soo wacay isagoo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, kadibna uu ku amray inuu Baydhabo isaga cararo. Waa inta aan la qaban, yaan lagu qaban oo lagu soo xirin oo Muqdisho lagaa soo dejinin adiga oo jeebeysan. Sidaa buu igu yidhi, buu yidhi Taliye Shub, oo sodogey ah oo dhinaca kalena ah adeerkay. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dhinaca kale. Waxau yidhi: madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ayaan ahay oo waxaa liigu yeerayaa mudane madaxweyne. Mar kale soo dhawo muuqaalka la galay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hormuudka siyaasiyiinta mucaaradka, dhowaanna gurigiisa ay ka socdeen shirar xasaasi ah. Gurigiisa waxa uu ku yaalaa aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in uu dhaar ku maray, wacadna uu ku maray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalami doono haddii madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaysto oo ku eg 15-ka May sanadka 2026. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaabilayay siyaasiyiinta mucaaradka, weliba garabka Hawiye, oo dhinaca kalena qaabilaya odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, xitaa saxaafadda ay ku jirto, ayaa hadda la tilmaamayaa inuu ugu dambeyn u guurayo xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Mirinaayo, Kaaraan iyo Cabdicasiis waa inta u dhexaysa, waana bar muhiima oo istraatiiji ah oo ku wanaagsan dagaalka, weliba ay adag tahay in lagugu soo galo haddii dhufays aa ka qodato. Waana xilligii Farmaajo, meeshii Farmaajo looga duulaan tegey oo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariifba saldhigga u ahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xog xasaasi ah oo hadda aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in wadahadal uu kula jiro Muuse Suudi Yalaxow, oo ah nin senator oo ka tirsan aqalka sare, sidoo kalena Shariif ay aada isugu dhow yihiin beel ahaan ama hal qabiil ay kasoo wada jeedaan. Senatarka waxa uu ka tirsan yahay hadda xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu rabaa Xasan haddii mudaxileedkiisa dhammaado 15-ka May, maadaama uu ku egyahay, in tareenka uu isaga dego, isla markaasina uu ku biiro garabka mucaaradka, isagoo markaa na soo dhisayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu rabaa abaal horey Shariif uu u gashtay inuu hadda gudo, oo Shariif baa hadda kursiga la saaraya Saansaanta muuqatana waxay sheegaysaa in Shariif uu noqonayo madaxweynaha xiga ee 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelato. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wadahadalkii ugu dambeeyey waxa ay ku yeesheen qadka telefoonka. Ugu dambeynna waxaa la isku afgartay marka hore Shariif in uu soo dego ee guri markaasi mirinaayo ugu yaalla isaga, oo waxaa la tilmaamaya halkaas in uu kasoo dagaal geli doono. Waa ay iskala qaybiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale Kheyre iyo sidoo kale Jacfar iyo xubno kale ayaa waxaa markaasi xog ku helnay inay aadayaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama iyaguna Habargidir ay yihiin, booskii Saadiq John uu xirtay ama halkii Saadiq John dhufayska uu ka galay xilligii Farmaajo ayay iyaguna tegayaan, maadaama ay isku xisaab ay yihiin, oo Barmuuda iyo sidoo kale Siigaale iyo halka Macali Suuf, Sheekh Cali Suuf ayay tegi doonaan, oo aagga markaasi KBB ilaa iyo waxay isku xiran doonaan Moolaca Macalin Nuur. Waxaana la tilmaamayaa ilaa inay isku ballaarin doonaan sayidka dabka ee Villa Soomaaliyana ayagu ay markaasi tahay inay u daataan, maadaama ay markaasi aada ugu dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la socdaa dhaqdhaqaaqyada jira, sidoo kale waa la socdaa in dagaal marka hore aan lagu bilaabayn oo xabaddu aysan marka hore sheekadu ahayn, oo marka hore laga hormarin doono banaanbax. Banaanbaxaasi ay mucaaradku dhigayaan waa mid lagu dalbanayo doorasho xor iyo xalaala, cadaalad ah loo dhan yahay oo la wada aqbalsan yahay. Banaanbaxaasi ujeedadiisu waxa weeye in looga soo horjeesto muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxaasi sidoo kale waxa weeye mid lagu raadinayo xuquuqda dadkii guryahooda laga dumiyey, laga barakiciyey, ee cagafta laga geliyey, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmiyey, weliba awood markaasi uu u adeegsaday oo ayaga ka tan weyn intii uu joogay kursiga, kasoo bilaab 15-kii May sanadkii 2022 ku keen 15-ka May sanadka 2026. Dad badan baa jira oo madaxweynaha wax ka tabanaya oo cabashadooda ay tahay xisaab la'aan, oo xitaa maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka iyo bahda cadaaladda wax loogu qaban waayey, oo keliya dhowraya madaxweynaha inta ay sharciyadiisa ka dhammaanayso, oo waxa ay rabaan mucaaradka in ay u noqdaan garbo. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen wixii nigala dhacay waa booli qaran oo waan soo celin doonaa haddii midkeen uu ku guulaysto talada dalka, oo wixii dhulboob ahaa oo dhacay oo dhan waxaan ka soo bilaabi doonaa meeshii Xasan uu ka bilaabay, oo waxaan wada kansali doonaa oo baabi'in doonaa dikreetooyinkii Xasan uu ku bixiyey dhulalka danta guud. Taasina ayaga fursad baa ugu jirta, waana ay daneynayaan, waana ay ku qasban yihiin inay mucaaradka ay taageeraan, la saftaan, banaanbaxoodana ay ka qayb galaan. Marka waxaa la leeyahay keliya dadkii guryahooda laga dumiyey ee sifada sharci darada cagafta looga geliyey keliya hadday ka qayb galaan banaanbax, intaas ayaa ku filan siyaasiyiinta mucaaradka oo wax weyn u goynaysa oo macnana u samaynaysa. Marka waxa ay leeyihiin banaanbaxaasi waan dhigaynaa 16-ka May, haddii Xasan xabad uu nagu ridana xabad ayaan ugu jawaabaynaa. Halkaas ayuuna dagaalka ka dhalanayaa oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ah. Dhowaan amar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha waxaa lagu sheegay in aan la dhigi karin dibadbax aan fasax looga haysan wasaaradda amniga. Dibadbaxaasina waxaa la yidhi waa in lasoo gudbiyaa oo warqad codsi ah waa in marka hore lasoo dira. Warqadaasi mucaaradku haddii ay diraan oo ay ogeysiyaan wasaaradda amniga gudaha oo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu wasiirka ka yahay, waxaa la sheegayaa inay og yihiin inaan loo fasixin, laakiin warqadda way dhigi doonaan baraha bulshada ee internetka, way ogeysiin doonaan. Kadibna haddii dowladdu ay fasixi weydo, ayaga ayaa fasax la'aan dhigi doona, sababtoo ah inta wargeliyeen ayaa warqadooda looga soo jawaabi waayey. Marka sidee ayaa u aragtaa hadda in wax walba sidii mucaaradku ay doonayeen ay u dhacayaan, madaxweynahana uu taagan yahay waddo markaasi cad oo uusan waxba ka qaban karin waxa dhacaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah, daawada ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Geesta kale haddaan eegno, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo laga qaaday waraysi xasaasi ah, waxaa lasoo fariisiiyey ninkan madan la yidhahda Geed Fadhi. Waraysigiisa waxa uu soconayay 2 saac iyo qadaadiic dhowr daqiiqo ayaa raacday. Waxa uu ka sheekeynayey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa ee uu la soo maray, horumar inuu gaarsiiyey ayuu sheegay, oo uu dadkiisa ka kasbaday sharaf iyo sidoo kale karaamo, haddana uu yahay nin cizi ku nool oo welina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay inuu hadda ku wajahan yahay Baydhaba, uuna rabo inuu halkaasi ka xureeyo kuwo uu ugu yeeray mooryaan oo kusoo duushay Baydhabo, halkaasina qabsatay ama la wareegtay.
dabcan 30-kii bishii Maars. Ninkan Cabdicasiis Laftagareen la yidhahdo waxa uu ka sheekeeyey sababta markaasi dagaalku uu dhacay iyo sababta uu isku casilay iyo sababta uu uga soo baxay Baydhabo iyo sababta hadda uu u leeyahay madaxweyne ayaan ahay, oo haddana madaxweyne dibad joog uu yahay oo aan tegi karin deegaanadii uu hogaanka markaasi u ahaa ama hormuudka uu ahaa. Waxa uu sheegay in marka hore dagaal inuu dhaco isaga uu dagaal inuusan dhicin aan dhaho isaga sababteeda uu lahaa oo uu baajiyey dhiig markaasi daadan lahaa iyo in lagu kor dagaalamo shacabka bulshada reer Koonfur Galbeed, si gaara kuwa ku nool magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in ciidankiisa dhufays ay ku jireen markii dulaanka lagu soo qaadayay, laakiin waxa uu sheegay in dhanka Burujeed oo 12 kilomitr u jirta Baydhabo ay markaasi dhufaysyo markaasi kaga jireen, weliba uu jiray ilaa iyo afar raac oo raaca ugu dambeeyana uu joogay halka loo yaqaano Maayafuulka. Waxa uu tilmaamay ninkan Lafta Garan la yidhaahdo in diyaarad markaasi ay wateen ciidanka dowladda, kuwii kasoo dhaqaaqay Buurhakaba ayaan ka hadlayaa, inay sawir ka qaaday ciidankii dhufaysyada ku jiray ee dhanka Burujeed joogay ee afarta raac lahaa. Waxa uu tilmaamay marka in diyaaraddu gudbisay xog ah inay dhankan dhufays ay kaga jiraan oo aan la geli karin, haddii la galana cid ka badbaadaysa aysan jirin. Kadibna dowladdu nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalkeeda hogaaminay waxa ay go'aan ku gaareen, buu yidhi, dhinac kale inay magaalada ay kasoo galaan. Dhinacii kale ayay soo galeen, buu yidhi. Markii waxaan ka war helnay, buu yidhi, ayagii oo magaalada jooga oo xabad riday. Ugu dambeynna saraakiisha waxaan amray, buu yidhi, in dhufaysyada ciidanka laga saaro, xeryahooda dib loogu celiyo oo aysan ku dhex dagaalamin magaalada gudaheeda oo xabadba aan la ridin. Saraakiisha waa madax adeegeen, buu yidhi, laakiin ugu dambeyn cadaadis baan ku saaray, waana ku guulaystay, buu yidhi, dagaal inuusan dhicin. Ciidamadii dowladda halkaas bay la wareegeen. Ugu dambeyn isagii waxa uu rabay inuu halkaasi ku hoydo oo uu subaxdii diyaarad ka qaato, laakiin waxa uu yidhi rag badan oo saaxiibada ayaa i soo wacay oo igu amray inaan meesha ka baxsado inta aan laiga qaban oo aan laiga soo xirin. Waxaa ka mid a, buu yidhi, Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isagoo taliyihii ciidanka asluubta ah la xiray, xilkii laga qaaday, loo beegsaday keliya Lafta Gareen dartiis. Madax furasho ayaa ninkan loo haystay rakaata ahaan, sida uu sheegay Lafta Gareen. Waxa uu yidhi marka Mahad Cabdiraxmaan Aadan baa isoo wacay, telefoon baa yar igugu dhiibo madaxweynaha ay markaasi aada isugu dhow yihiin. Waan la hadlay, buu yidhi. Kadibna Mahad waxa igu wargeliyey in diyaarad la iisoo dirayo, meeshan ay tahay inaan ka baxsado. Diyaaradda anaaba markii hore dalbaday, buu yidhi, laakiin keliya waxaan rabay in la siiyo fasax ogolaanshiyo ah, maadaama duulimaadyadii dowladdu ay xirtay oo Muqdisho iyo Baydhabo markaasi isaga kala gooshi jiray, ama Muqdisho duulimaadyadii tegi jiray iyo ka bixi jiray intaba. Ugu dambeyn waa loo ogolaaday diyaaraddii. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbay inuusan bixi karin ilaa uu markaasi iska casilo oo uu wareejiyo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waa tii ugu dambeyn uu iscasilay oo markaasi qoraal uu kusoo qoray barihiisa gaarka ah ee internet. Wax badan oo laga sheekeeyo dabcan ayuu ka sheekeeyey ninkan. Waraysigiisana waan idiin soo koobi doonaa, nuxurada barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Iyo Kenya badda isku qabsanay. Nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey. Annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan. Nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinana oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta, deynta hana laga cafiyo markiina aan lahaynne. Nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oo waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan 3000 iyo jajar kilomitir badda ale hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka soo sharci darrada dalka soo galaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican Nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee. Ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, korayo, koraya, sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahdaa ayaa ku yaallo. Haddaad timaado, soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada, iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno, gacanta nalaga qabto. Haddii wax fiican aan wadno, nin kale oo faraqa naga raaracana, asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada